Kulankan oo ahaa kii ugu dambeeyey tartan ciyaareed u dhexeeyey 16 kooxood oo ka dhisan xerada Xagardheer, waxaa u soo daawasho tegay boqolaal ka mid a dadka ku nool xerada, waxaana ciyaarta kama dambaysta isugu soo haray kooxaha Wadajir iyo Golden Boys.
And Golden, this is the fourth time in the final. Two cups.
Ciyaarta ayaa koox walba ku soo bandhigtay hufnaan iyo ciyaar wanaag, iyadoo koox walba ay dadaal ugu jirtay hanashada kaalinta koowaad. Ugu dambeyn, kooxda Golden Boys ayaa 2-0 kaga badisay kooxda Wadajir, sidaana ku hanatay kaalinta koowaad ee tartanka.
Dangerous free kick. The number 7 from. Wow! Wow! It is 2-0! 2-0! It is 2-0! 2-0! It is 2-0! Golden Boys 2, Wadajir 0.
Guddoomiyaha dhallinyarada xerada Xagardheer, Axmed Cabdi Bile, iyo Maxamed Cabdulaahi Jimcaale oo ka mid a ururka dhallinyarada xerada oo goobjoog ka ahaa tartanka, ayaa ka warbixiyey ujeeddada laga lahaa ciyaarta iyo sida ay ku soo idlaatay.
Waxaan bilaabnay bilowgii December 2021-gii, waxaana ka qayb qaadatay tiimam kubadda cagta dheelo oo ka dhisan xerada qaxootiga Xagadheer. Ilaa waxaa ka qayb qaadatay 16 tiim oo ka kooban min 23 ciyaartooy. Ujeedada liiga aan ka lehena waxaa waaye in dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab 80% waxaa waaye dhalinyaro. Si dhalinyarada loogu sameeyo hal abuur oo kubadda cagta ah ayaan ujeedada koowaad ahayd, iyo in dhalinyarada laga wacyigeliyo waxyaabaha dhibka ku hayo sida muqaadaraadka oo kale, inay dhalinyarada ka leexdaan oo ay u leexdaan inay jimicsi sameeyaan oo banooniga iyo waxyaabahaas dheelaan. Barnaamijkan asaga ah waxaa fikradiisa lahaa ururka dhalinyarada, waxaana naga caawinaysay hay'adda UNHCR oo gacan weyn naga siisay, waxayna UNHCR barnaamijkaasi ugu deeqday agabka sportska sida funaanadaha lagu dheelo oo kale iyo koobabkan ciyaartoyda ay leeyihiin bilado.
Mashruuc dhalinyarada lagu wacyigelinayo waxyaalaha maandooriga ah, dhibaatooyinka ay sababi karto shaqa la'aanta iyo waxyaalo kaloo la mid ah, in dhalinyaradaas aan ugu wacyigelino liigaasi. Sidii aad ka warqabtinba, liigaasi waxaa loo qabtay ugu yaraan 16 tiim. 16-ka tiim waxaa heerba heer uu soo maray. Saa awgeed liigan waxaa naga saacideeyey ama wax naga garab istaagay hay'adda UNHCR oo kaashanayso dowladda laanta hay'adda Kenya RAS. UNHCR oo noogu deeqday agabihii lagu ciyaari lahaa sportska sida fanaanadii, kubadihii iyo bilado tiim alla tiimka reeyo la siini lahaa.
Guddoomiyaha dhallinyarada Xagardheer ayaa dhalinta ugu baaqay inay la yimaadaan isbeddel kana faa'iidaystaan barnaamijyada lagu wacyigelinayo sida tartamada ciyaaraha.
Baaqiidu waxaa waaye, maadaama dhallinyaradii ay ku nool yihiin xero qaxooti, dhibaatada ay haystana ay hay'ad maanta garab taagan ama support siinayso oo dhallinyarada dardargelinaysa aysan jirin, in dhallinyarada ay isku dubnaadaan, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Annaga oo ah hogoonkii dhallinyaradana aan garab istaagno oo aan wax alla waxay u baahan yihiin heel iyo hoo aan isla qabanno, ayakana ay iska joojiyaan waxa maandooriga ah oo dhibaatooyin badan ku sababi karo.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.